Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina Rabweyne. Hadduu karaa noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo fanaanka Sharma Boy. Ninkii Sharma Boy ahaa live ayuu soo galay, waxyaalo runtii tiro badan ayuu ka hadlay, laakiinse waxaad moodaa Sharma Boy xaaladiisu inay bariga dhexe ay tahay, uu islamarkaana doonayo in la badbaadiyo. Ilaaha badbaadiyo, aan usoo duceyno. Marxalad runtii aada u xun ayuu ku jira wiilka asaga ah.
Qof walbaa wasi karaa, but I don't have to do it. Ma u baahni inaan sameeyabo, but waa awoodaa, ma garatay? Laakiin nin walbo dhalinyaro oo Soomaaliyeed maanta caawa waxa u sheegayaa inuu qiimo ku fadhiyo. Weliba ani wuxuu iga sii qaalisay, ani wax ma soo barin, bro. Ani wax ma soo barin. Sharma ahaan wax aad soo barta ma jiro. Ani saaxiib xaniyahayga isku banaanka isku soo dhigay, bro. Hooyadeeda ceeshkeeda saa u cunaayay ma arkino. Anoo wax baranin ah waxaa isku dayay inaan banaanka soo baxa, saaxiib, xaniyahayga aan ku soo baxo. Aabadee, nin walboo dhalinyaro Xamar joogana ama waxbarashaa ku tashana, waxbaxaa ku tashana, brother, saa familykaaga wax ugu qaban lahayd, hooyadaa iyo aabbaha inta kula dhalatay. Aabba ku noolow, intaa ku nool. Adduunka maanta wax loogu noolaa intaa waaya, wax kale lagaa dhaadhicin. Keliya hooyada, aabbaha, walaasha oo nin kaleeto intuu guursaday oo xumeeyey oo mid musqul ah oo caruur kusoo furay iyo waxaad ka fikirin. Adduunkaba inta loogu noolaado waa intaa, bro. Ma fahmi? Taa adi qabtid, tan kula dhalato oo mid musqul intuu guursado oo ilmo kusoo dayacay, hooyadaa ku dhashay, kuwa kula dhasho kaa yar, intaa inaa wax u qabita adduunka u nooshahay, bro. Ani Sharma ahaan intaasa u noolahay. Caawa dadka u malay inaa wax kale u noolahay, wax kale uma nooli, bro. Hooyaday dhashay iyo lix jareer ee dhashay iyo saddex kale oo bah kale ee dhashay iyo toddoba Majeerteen ee dhashaa u noolahay, maaneka. Ma fahantay? Ilaahayba intaas ii uumay saan dareemo yacni. So waa inaa u noolaataa dadnimadaada, bro, laakiin ha iska shakin weligaa. Halka mid aa kuu sheegaa waxay tahay, wax waa qaban kartaa marba haddaa caafimaad Ilaahay uu ku siiyey, uu cimri Ilaahay ku siiyey, uu Ilaahay kuu ogolaaday inaad noolaato, aad socotid, aad soo kacdid, aad seexatid. Bro, you are meaning, nigga. Wax baa tahay. Ilaahay baa duu ku ogolaaday inaad noolaatid, caafimaad aad ku noolaatid, bro, aad soo kacdid, aad seexatid, micnaa leedahay, my nigga. Ilaahay baa micno adduunkaa kuu keen dhilada ku.
Okay, ninkii haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa fanaanka Sharma Boy. Sharma Boy xitaa in indhihiisa la arko kaamirada waxuu mariyey, kaamirada wax ayuu mariyey, because wuxuu diidanaa in indhihiisa la arko. Laakiin Sharma Boy live buu soo galay, wax uu daayey ma jirto. Xitaa madaxdii Soomaaliyeed ayuu aflagaadiyey, kuwa haatan joogay iyo kuwa hore u joogaba. Saas haddana ay tahay, hadalkiis markaa eegto wax badan oo faa'iide ah ayaa ku jirta. Waa ninka isagoo cabsan xitaa wax laga faa'iidayo. Wuxuu dhiirigelinayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee waddankii joogto. Wuxuu yidhi: Anigoo maskiin ah, waxba haysanin, sigaarka markii la cabay inta yaree soo hartay xitaa saa u raadinaya waayey," buu yidhi, "wax isii waayey ayaa nolosheeda waxaan go'aan qaatay inaa anigu meel soo saaro." Dadaal buu sameeyey, dadaalka uu sameeyey baa Ilaahay u hirgeliyey. Maanta levelkaasuu taagay, inkastoo fanaan uu yahay, laakiin magacii u yeeshay, lacagta u yeeshay, muxuu ka dhaxlay? Qurbihii uu tegey, lacagta u yeeshay, magaciisoo meel sare gaaray, waxaa u dambeysay sida maanta uu yahay. Xitaa isagaa ka hadlay hooyadii markuu ka hadlay, ilmaha ay dhashay markuu ka hadlay ee jariirta ahaa, faamilkiisa waa ku kacay. Qoraal buu wuxuu soo geliyey Snapkiisa uu leeyahay: "War anigu xitaa haddii aan ka dhaco waxay sii noqdaan dadka igu soo horeeya ee weerarka ugu soo qaadayo ama meelaha duldulnada iga soo weerarayo," wuxuu yidhi, "waa dadkaygu," dhahay, "waa ehelkaygu," dhahay. Sharma Boyo walaalkeeyow, baashaalkan aad sheegayso iyo xumaantan aad sheegayso iyo zinadan aad sheegayso, walaalkay, wax faa'iido oo ay leedahay wallahi maysan jirin.
Eva wax ka samee, si kasta xumaan u samee, waxa waaye maalin baa dunida ka tegi doontaa. Waxyar baa idiin sheegaya, saaxiibayaal. Ma ahan inaan ku diganayo, ma ahan, laakiin in hadalkayga si xun ii yahay ma ahan, oo micnaha xumaan aan ka wada ma ahan, laakiin isku bardhigar baan sameynayaa. Fanaanka Sharma Boy la yidhaahdo waa fanaan rapper ah. Micnaha wuxuu qaadaa heesaha rapperka ah ama rapka ama dhahaba. Ninkan waxay xifaaltami jireen oo tartan uu kula jiray nin la yidhaahdo Ilka Case. Badankiin waa garanaysaa. Da ahaan islama eka Sharma iyo ninka la yidhahdo Ilka Case islama eka, fan ahaanna islama eka, laakiin saas ay tahay wiilkan superstar waaye. Ninkaana waa nin superstar ah asaga naftiisa. Ninkuu tartan kula jiray nolosha u kala kacday. Ilka Case Soomaaliya ninkuu tartan kula jiray nolosha u kala kacday. Meel uusan aadana ma jirto. Isbuucu waddan buu joogaa. Jir ahaantiisii buu isbedelay, noloshiisii kale caada isbedeshay, dhaqaale ahaan buu isku bedelay. Waa nin iska baashaalay wey. Sababta ma ogtihiin? Ilka Cas markuu laga soo tago inuu fanaan yahay, waa nin cibaado badan. Ma isticmaalo waxa ninkan uu isticmaalaya, ma isticmaalo qashinka ninkan uu isticmaala, ma isticmaalo. Waxaa la yidhi habaar lagu habaaray faca alla kaarin wax ka xun ma jirto. Sharma Boy siduu ahaan jiray balod weligiisuu lahaa, laakiin hadda micnaha waxyaala hadda uu isticmaalo iyo sanadihii ugu dambeeyey wiilkan waxaa ku imaada hoos dhac isla markaan aada weyn. Layskuma haysto ninkan markuu hees soo qaada hees inay superhit noqonayso oo rapper yahay oo wax soo saar leeyahay, laiskuma haysto. Laakiin waxaa la isku haystaa ninkan magaciisii uu sameeyey ayuu dilayaa. Haddii markay ay jiraan Soomaalida waa dad micnaha qabiil dilay oo qabyaalad iyo quran ka hadlaan. Walaalkay Sharma Boy, haddaa qabyaalad aa ku taageerayso, walaalkaa la tali. Talk to him, your brother, brother, in waxa iska daaya kula tali, walaalkaa horumarkiisa ka shaqee. Laakiin anoo reer hebel TV-gii gurigiisu ku taagan yahay, wuxuu leeyahay anigoo reer hebel ah oo reer hebel ah, reer hebel maa soconi. Reer hebel intee ka shaqeysaa? Meel ay ka shaqeysa ma jirto. Bal waxa artugfana imis reerkiisa ah baa maanta duruufaysan, waxay cunaan haysanin. Markaan runta ka hadalno, lama xisaabin karo. Anigoo reer hebela TV-ga uma qalmi ku taagan yahay. Ma intuu xitaa gado celis ku gado, mu dadka maskiimaha sii, dad kaloo maskiin muu sii. Soomaali kaloo waxaa jirta Canada joogto oo duruufaysana jira. Wallahi siday dadku Africa ugu duruufaysan yihiin si ka daran bay micnaha qurbaha ugu duruufaysan yihiin. Soo marka wiilkaas hala badbaadiyo. War wiilkaa wax ehelkiisa ahow, wiilkaa hala badbaadiyo. Wallahi wiilkaas in la badbaadiyo u baahan yahay. Intaas saaxiib muuqaalka kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmina, saaxiib yaal, anigu Masriya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.